Waxaan joognaa waddan adeeg bixinta caafimaadka ee adduunku iska ilooba aada loogu dhiban yahay, kuwa adduunkii ladnaa uu la dhib qabana ay aadaan. Halka qof ee cid u shaqeeya haddii uu xanuunsado, ciddu waa ceertooda ah. Canugu haddii uu kansar ku dhacana, qabiilka dhinac ceertooba dhaqaale ahaan. Dowladdaada, mudane madaxweyne, caafimaadkeeda hooyada Soomaaliyeed ee uurka leh ee inay naf keenta la badbaadiyo darteed, horta goormaan tuugsi kaga baxaynaa oo mashruuc kaga baxaynaa oo ay dowladdaadu maalgashanaya oo maalgelinaya oo ay lacagta ay ku bixiso loogaga maarmaya deeq bixinta? Deyn cafinta dadka dhan waa ku farxeen. Bahda caafimaadku wuxuu u yahay thareed, maxaa yeele waxaa joogsanaya deeqda caafimaadkeenana lahaanshihiyaa ka maqan oo ownershipkiyaa ka maqan. Su-aasheeda keliya waa raalliga oo Cabdixakiim, marka laga soo tago dadka, waxaan ka mid ahay inta dibad aaday adeeg caafimaad u aaday culaab dhaqaalo dareemay oo walaalkii ayaan keli u bixiyey, layma qaaraamina waa awooday. Qofka maanta dowladaha wax keliya dowladdu qaban kartaa jirta adeeg bixinta caafimaadka, oo haddii ganacsatadeen halkaan ay fadhiyaan lacag walba ay keenaan ay samayn karin. Kansarkaa ka mid ah, transplantska ka mid ah iyo adeeg bixinna noocaas oo kale ah oo ay dowlad keliya wadi karto. Xukunkaa laga sheekeeya sida Erdogan oo kale a u noqoto madaxweyne oo 18 oo miisaaniyadda gaarsiiye, 29 uu gaarsiiyey, ra-iisul wasaare uu noqdo, madaxweyne uu noqdo, dastuurka xataa waa bedelay. Caafimaadka kaagama sokayso.
Aad baa umahadsan tahay, doctore.
Macallin caafimaad qabo ayaana ilmaha wax bari karo.
Masha Allah.
Doctor, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Caafimaadku dee waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo waad aragtay America maanta waxaa la iska hadlaa dood ugu badan ka taagtay caafimaad waay. Dunida horu martay ayaa caafimaad dadkooda in ay caafimaad siiyaan yaa weli waxay ugu jirtaa, muxuu ahay, halgan iyo dagaal iyo dadaal badan ayay ka socotaa. Annagana muxuu ahay weli oo boqolkiiba percentageka budgetkeenna aan ka baxsanaa xataa uu kooban yahay. Budgetkeenna $1 billion waa sanadkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, budgetkeennu wuxuu ka yaryahay budgetka wasaaradda tacliinta ee Kenya ayuu ka yaryahay. Wasaaraddan sheega, ma aha dalka Kenya. Marka maanta meesha aan taagana meeshaas waa, laakiin waxay aad iyo aad uga sarreynaa shalay meeshii aan joognay. Aniga 2012 ilaa 17 markaan ahay lagama hadlayn bilyan iyo wax u dhow iyo half a billion lagama hadlayn. Maanta bilyana laga hadlayaa iyo kasii badan insha Allah. Percentageka aan ku leenahay ayada lafsadeedana waa xadidan yahay. Waa run, caafimaadka weli kaalmo caalamiaan haysanaa, laakiin kaalmada caalamiga ee caafimaadka weli way soconaysaa, doctor. Inay naga harto oo xoolaheenna aan muxuu ahay caafimaadkeenna ku dabarno, ku daboolno waa waxa aan rabno, noona fiican, oo inaan maxaa aan isku hadlayno muxuu ahaaye caafimaadka deeqda ma aha. Laakiin weli baryahan xoogaa waana la sii daadaahinayaa, waa generosity-ga adduunyada ay noo fududaysay ka mid tahay, way soconaysaa insha Allah.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsanoo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, gallayda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.